أهل العلوم تسابقوا نحو العلا، يا فوز من قرأ القرآن ورتلا، فالنور يسري في رحاب قلوبهم، ولهم مع الآيات وعدا منزلا.
اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا.
يا حافظ القرآن،
يا حافظ القرآن،
يا حافظ القرآن، حياك الحياة،
وهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ.
واحفظ كنوز الوحي دوما إنها أغلى الكنوز أمانة وتحملا. هذا الكتاب هداية وشفاعة في ديننا وحياتنا يا من تلا، في ديننا وحياتنا يا من تلا.
اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro waalidkii soo barbaariyey iyo culimadii wax bartana. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, insha Allah. Ku qof wax dhameeyo, Allahu akbar aan idhaahno, sacabka laga daayo. Qodobka labaadna, insha Allah iminkana waxaa noogu xigi doonaa barnaamijka mudiirka markaska Imaamu Shaafici, Sheekh Ismaaciil Ibraahim, ayaana oran doona kelmado kooban, insha Allah.
أيها الحفل الكريم الذين شرفتمونا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ولا ليال بعد حمد الله، إلهي سبحانه وتعالى mahadidiisa dabadeed, suubanaha ku salligiisa dabadii, sala allahu calayhi wasalam, waxaan u mahad celinayaa, ku salaamayaa salaanta islaamka qof kasta oo meeshan yimid, xafladdan iyo qur'aanka munaasabadiisa ka soo qayb galay biniyatin xasana, niyo wanaagsanna ku yimid. Maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa, mansabkiisaan ku salaamayaa, culimada, cuqaasha, hooyooyinka, waalidada, dhammaan ardadan xufaadda ee munaasabadan loo qabanayo dhammaan iyo cid kasta oo xafladday naga soo qayb galay, waxaan leenahay assalaam mar kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada madrasadii Imaamu Shaafici litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumihi, xaflat alkhitaamkeedii sanadlaha ahaa. Sanadka saad wada ogsoon tihiin, dee madrasadu waxay fasax iyo cudlo ay gashaa bisha barakaysan ee Ramadaan ay nagu soo socota, Alla ina gaadhsiiyo. Xafladdii ka horreyn jirtay ee lagu soo xidhi jiray bacda almusaabaqaati fi lmadrasa, intay ciyaalku tartan galeen dabadeed, ciyaalku intay tartan galeen dabadeed, intay deedna ijaasaadkoodii iyo munaasabadoodii waalidka iyo martida iyo culimmadu maalinta isu imanayeen wa. Marka waxaa idin leenahay khayr Allah idin siiyo ajiibiddaadna soo ajiibteen, noo timaadeen, warqadahanagii iyo nidahanagii aad ka jawaabteen. Jazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa majliskan ood ka niyoodeen, welibana niyo wanaagsan, qur'aanku inuu majliskan hadda maanta leeyahay. Hoolkan wax xaflado badan baa lagu qabtaa, noocyo badan ah, laakiin xafladuhu ma sinno, xafladuhu ma sinno cinda Allah. Adiga markaa maadaamayna Ilaahay agtiisa sinayn, adigana agtaada yayna sinaanin, xafladuhu yayna kuu sinaanin. Midda lagu maamuusayo wax adduunkan dhex yaalla kii ugu khayr badnaa, adduunkan dhexdiisa wax yaalla kii ugu khayr badnaa, adduunkan dhexdiisa wax lagu arko oo keligii aan makhluuq ahayn, Wamaa siwaahu makhluuq, wixii ka soo haroo dhan uu makhluuq yahay waa kitaab Allah, kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kii ugu khayr badnaa ood munaasabadiisii iyo maamulkiisii ka soo qayb gashay weeye, camal wanaagsan waa. Saa darteed walaalayaal, ku soo dhowaada mar kale madrasadii Imaamu Shaafici litaxfiid alqur'aan, qur'aankan xifdigiisa iyo culuumtiisa. Madrasatu Imaam Shaafici oo 17 jirsatay fi Dirdaba, fi difatiha alsharqiy. Saad ogtihiin, Dirdhawo nahri weyn baa dhex mara ama dix weyn baa kala dhex marta, sharqi iyo qarbi u qaybiya, galbeed iyo bari. Madrasadaasoo dhinaca bariga kaga taalla, madrasadaasoo ahayd in badanoo idinka mida si aad ogsoontihiin madrase nidaamkan xifdiga ee madrasada gaarka u ah la odhan karo waa tii ugu horreysay. Meelo qur-aanka lagu xafidaya way jireen dabcan, laakiin maadi iyo kolkii dambe isu beddeshay oo ama barhkood iska baabeen. Laakiin iminka madaarista xifdul qur'aanka sida madrasadan oo kala dadaasha aad bay Dira u badan yihiin bifadli illaahi. Haddana madaaristaas madarasa ma jirto ilaa way yar yihiin aan ahayn ardadii madrasadan ka baxday macallimiin madrasada kale oo ay ka yihiin, macallimiintii awal ka ahaan jiray madrasadan macallimiin ay ka yihiin. Madrasada wixii dhinaca bariga magaalada ka ah way yar yihiin, way jiraane, laakiin way yar yihiin aan ahayn madrasadan wax ka farcamaya ama macallin buu ahaa, iyadoo madaaristu iminka ay marayso afartameeye dheeraad ay marayso. Kol waxaa soo martay madrasadan ay ahaan jirtay keligeed, kolay ta labaad ahayd, kolay ta saddexaad ahayd ayaa jiri jirtay. Markaas madrasadan bifadli illaahi tacaala wa bicawnihi dad badan bay soo saartay, dad badan baa ku intifaacay kamaa taclamuun, oo adduunka daafihiisa in badan u kala baxay, intooda badanna Dirdhab ay joogaan. Waxaa lagu tilmaamaa amaan ku qiyaasnaa 300 inay kor u dhaafeen ardada mataqaanaa madrasada qur-aanka ka dhammaysay. Inta shahaadada ka qaadatay 200 iyo maasaadawe. Haddaad odhan lahayd madrasada maxaa 100-ka kale shahaado loo siin waayey, maantaba shahaado lama bixinayo, walow ay ardo ku tartamay 30-ka gabdho iyo wiilala aada maqli doontaan ay jiraan oo 20 kor u dhaafaya sanadkan ay jiraan oo 30-kii ku tartamaya. Kuwaaba maxaa loo siin waayey shahaadada? Ardadu way wada ogyihiin waxaa loo siin waayey jawaabteeda iyo waalidkoodu. Intiinaan ogsoonayn haddaan idiin sharxo, madrasadan sidaa bareefadyada shahaadada uma bixiso. Tacliintii waan dhameeyey, bas horaan ka qaadanaya shahaadadii Alla siiye kama jirto. Ardadaa shahaadada qaadan weyday, welibana arday fiican ay ku jirtay, waxay u qaadan weyday laba xaala, labo mid ka mid ah. Imtixaanka shahaadiga wuu adag yahay. Kan caadiga halkuu saddex su-aalood ka yahay, kaasi waa afar, waa shan, lix su-aalood ka shahaadigii. Shardi ardaygu ugu yaraan waa inuu sanad muraajaca iyo qaybid iyo subac ku jiraa bacdamaa khatama alqur'aan, intuu qur-aan ka dhameeyey dabadeed. Marka laba mid buu ku waayey: inuu waqtigii u samri waayey laysku ogaa ee shahaadada ka hadhay oo qur-aankii waan dhameeyey aanu salaamo uu yidhi uu ka baxay madrasadii, iyo inuu imtixaankii shahaadigoo adag uu ku waayey, uu dhibcihiisa hoos uga dhacay isagoo intaa oo dhan sugaya, haddana uu shahaadi way jirtay, way badan yihiin. Labada mid baa dhici karta. Markaasaa darteed dee annaga shahaadana laguma leh xeerka ilan qur-aanku waa inuu addoonkii shahaada xifdulqur-aan buu qaatay marka la yidhaahdo, waa inuu qur-aankii si dhaba u sugaa, xifdigiisi waa inuu adkeeyaa.
Waa in 7 jus, 8 jus, 24 saacadood waa in subax lagu galaa. Waa markaa shahaadada laysu diyaarinayo. Habeen iyo maalmo seexan jirin ciyaalku. Markaa sanadkan wuxuu ku dhacay sanadkii shahaado sugidda ahayd. Intii dhowr iyo labaatankii maanta iyo labaatameeye ka badanoo sanad ka dambe isgaadhsiin doona, wixii kuwa naftooda la jaan qaada kuwii hore, sanad ka dambe insha Allahu shahaadada la qaadan doonaa. Markaasaa darteed ardadan maanta musaabaqadani waxay ahayd musaabaqadii khitaamiga ahayd. Intaa laymaba siinine, waa sharca, waa sheekhi, waa uu ila hadlayaa. Markaas waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, wajazaakum Allahu khayran. Xogaa haddaan sharxi lahaa, Sheekh Aadan baa i diidan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه الذين هداهم الله. Kole madrasadda waxaa ka warbixiyey macallinkii iyo maamulihii madrasadda, oo dee maamule keliya maahee, dee waa macallin la soo jabay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa macallinkana inuu ajri iyo xasanaad ka siiyo, ardaydii ka faa'iiday ee ka aflaxdayna Ilaahay uu ku sugo. Qur-aanka waa la xifdiyaa, kolka hore waa la qaybaa, laakiin ma sii socdo, in yar baa ku sii adkaysata oo qur-aanka ilaalisa. Axaadiidtuna waxay tilmaamaysaa inuu qur-aanku ka baxsi badan yahay geel xadhiga, geela xadhiga kolka laga sii daayo ee la xidhi waayo, soo iskama fakado, iskama socdo. Raggii geela dee dhaqan jiray baa garanaya. Saasoo kale qur-aanka haddii la adkayn waayo oo la subcin waayo oo lagu celcelin waayo oo la akhriyi waayo, yacni markaa wuu soconayaa qur-aanku, wuu tegayaa, isna wuu baxsanayaa. Marka inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey ee qur-aankii xifdiday ee ilaalisay ee ku dheggan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo, ajri iyo xasanaad ha ka siiyo. Weliba waxaan ku baraarujinaynaa qur-aanku mar kasta uu akhriyo qofku ajri buu ka helayaa, sida xadiidkii tilmaamayey: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana. Yani riwaayaadka qaar baa tilmaamaya cashru xasanaat, waa riwaayaadka saxiixa xadiidka Tirmidi soo saarayo. 10 xasano, 10 ajri buu leeyahay qofka qur-aanka akhriya. Xaraf ka mida qofka akhriya 10 ajri buu leeyahay. Alif laamim xaraf maaha baa xadiidku tilmaamaya. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimku waa xaraf. Haddaad alif laam miim akhrido, 30 xasanaad leedahay. Marka kolkaad subcinayso, kolka aad ku celinayso, kolka aad adkaynayso, kol kasta ajri baad ka leedahay, oo qur-aanka aad akhriyayso ajri baad leedahay. Marka waa inuu ardaygu uu ogaadaa inuu qur-aankan uu akhriyayo, ku celcelinayo ee yacni markaa macallinku leeyahay ku celi oo xifdi oo subci, inuu ajri iyo xasanaadna uu leeyahay. Hadduu sabi yahay oo aanu yacni baaluqin, isaga iyo waalidkiiba ajrigii way helayaan. Waalidka laftiisu ardayga qur-aanka hadduu kula dadaalo, intaa uu qur-aan akhriyayo, intaa uu subcinayo, intaa uu ku celcelinayo, intaaba waalidku ajriga waa la leeyahay, ardaygiisa wuu la leeyahay. Marka qur-aanku wax weyn weeye. Waa tii xadiidka saxiixa ee Bukhaariga ku sugan uu tilmaamayey: waxaa idinku khayr badan cidda qur-aanka barata ee barta, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallam. Tacliimtaa la horreysiiye waxay tilmaamaysaa qur-aanka jeebka ninka kala soo baxa ee intuu masjid taga musxafka yar akhriya, yidhaha mucallim baan ahay, kaa maaha. Waa kii bartay ee macallin ka bartay ee ku dadaalay ee dee dhibka u soo maray ee qur-aankii bartay, tacallumay, kaas baa ajriga helaya. Kii barayna ajri buu helayaa. Hadduu hadhow baro intuu bartay, labadii ajriba wuu leeyahay. Intuu soo bartay dadkana baro. Dabcan qof aan soo barani dadka wuu luminayaa, qur-aankiisu sax noqon maayo. Waa inuu qur-aanka soo barta oo kolkuu cid garanaysa oo macallin khaas oo qur-aankii garanaya ka barto, kolkaasuu baraya. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa ardayda qur-aanka baratay, qur-aanka barashadiisu lafdigoo keliya maaha. Xadiid baa tilmaamaya, culimmada qaar xoojiyaan, ayaa wuxuu tilmaamayaa qur-aanka akhriya oo toosiya intaanay iman dad qur-aanka xuruuftiisa hagaajinaya, laakiin sidiisa kale aan xuduuddiisa hagaajinayn. Macnaa qur-aankuunbay xifdinayaan, dushay ka qabanayaan, ku camal fali maayaan, cilmigiisii baran maayaan, tafsiirkiisii baran maayaan. Yacnii kuwaasi qur-aankii xuruuftiisii unbay toosiyeen. Marka iminka waxaa badan dad badan oo qur-aanka xuruuftiisii toosinaysa oo tajwiid ku akhriyaysa oo dusha ka akhriyaysa Oo aan ku camal falayn oon macnihiisii garanayn. Marka macallimiinta laftooda waxaan ku baraarujin lahaa ardaygu kolkuu qur-aanka soo dhodhoweeyo tafsiirka xagga hoose in loo yar bilaabo, dabeedna kolka uu dhammaystirayo 5 jis ugu yaraan waa inuu dhammeeyaa oo tafsiira. Qisooyinka ambiyada ka warramaya ee qur-aanka ku soo aroorayna ardaydu kolkay marayaan macnahaan loo yar macneeyo. Waxay u faa'iideynayaan diintii oo ku samro, ambiyada Ilaahay risaaladday xambaarsanaayeen ee caalamka Ilaahay u soo diray, weynida ay lahayd, siday u soo samreen, siday u xambaareen, siday dadka u gaadhsiiyeen, in isaga laftiisu la doonayo inuu risaaladii xambaaro. Qofkan qur-aanka qaybaya ee xifdiyaya in looga baahan yahay inuu risaaladii Nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo ambiyadii ka horreysay u xambaaro. Markaa qisaska ambiyada markay ardayda u fasiraan macaan gaara ayuu qur-aankii u tilmaamayaa oo uu baraarujinayaa. Marka xoogay loo sharaxo qur-aanka tafsiirkiisa loo sharaxana, kolkay dhammeeyaan qur-aanka way sii kordhinayaan oo way sii wadanayaan. Ardayduna kolkay qur-aankii dhammayso yaanay u arkin inay yacni markaa ay cilmigii dhammeeyeen. Qur-aanka lafdigiisu xujuunbuu kugu noqonayaa. Haddaanad macnihii garanayn, dee dameerkii malabka lagu raray unbaad noqon. Malabka qur-aankii oo malabaad xambaarsantahay, macnihiina ma garanaysid. Marka inaad tafsiirkii sii kororsato, diintii kala barato, haddaad malcaamad furato, madrasad dugsi aad furato oo arday aad qur-aanka u dhigto adoon macnihii garanayn, adigoo aan weysadii garanayn, axkaamtii waxba ka garanayo fiqigii, in carruurtaadiiba carruurtii aad wax u dhigaysaa ku weydiinaysa weysadii, mana garanaysid weysada sida looga jawaabo. Marka intaanu qofku macallin noqon waa inuu fiqigiina wax ka barta axkaamtii oo uu wax ka fahmaa, qur-aankii tafsiirkiisana wax ka fahmaa. Kolkaa wuxuu noqonayaa dugsi wuu qabsan karaa oo dhanna sheekh buu ka noqonayaa, dhanna macallin qur-aan buu ka noqonayaa. Laakiin hadduu macallin qur-aan noqdo aan diin garanayn oo axkaam garanayn oo fiqi garanayn oo tafsiir garanayn oo dam ah, meeshii la doonana waa loo wadanayaa. Nimankii khawaarijta la odhan jiray ugu horreeyey Cali bin Abi Taalib la dagaalamay, inkaarta qabee muslimiinta gaalaysiiye, abaarka qabay, xufaad bay u badnaayeen. Masjidka xagga horey ku tukan jireen. Hamoodina dadkan khawaarijta ee dadka laynaya, muslimka gumaada ee gaalaysiinaya inaanay qur-aan aqoon, laakiin cilmi baanay aqoon. Kuwa maanta jooga iyo kuwii hore waxay iskaga midaysan yihiin qur-aankay dusha ka wada qabanayaanoo si fiican bay u akhrinayaanoo, laakiin garan maayaan qur-aankan wuxuu xalaalaynayo, wuxuu xaaraamaynayo. Beloo dhan baa kaxaysanaysa, nin waliba wuu wadanayaa. Marka markuu ardaygii qur-aankii barto waa inuu wax fahmaayo, cilmigii kalena wax ka bartaa intaanu dugsi furan oo aanu macallin noqon. Yacni marka xataa intaanu dadka tujin, haddaad imaam noqoto oo qur-aankaa si fiican u akhriyayso, dadku qiraa'adaadii jeclaadaan, oo aanad garanayn hadday masale kugu salaaddii ay qaldanto saad uga bixi lahayd, dee inkaar qabaad noqonaysaa, ee imaam caadiya noqon maysid. Markaa saa awgeed waxay doonaysaa inay ardayda cilmigii kusii dadaasho oo yacni ay wax sii fahmaan, xoogay bartaan. Nin waliba caalim inuu noqdo lama yacni markaa ma noqonayaba, Ilaah baan yacni u qadarayn. Sida Ilaahay ambiyada u doorta, culimadan Ilaah u doorta, dadka uga soo dhex saara, waa la shaandhayn shaandhayn. Madarasadii 300 ka baxeen qur-aanka waxaa dhammaynaysa 30, 20 ayaa dhammaynaysa. Intaa dhammaysay waxaa cilmigii gelaysa 10 quraa ku adkaysanaya, 10kii nin kaliyaa ka soo baxaya. Waxaa la yidhaha madarasadaa dhan 300 ka baxeen, hal nin baa cilmi yeelanayo, sheekh noqonaya. Waa taswiir rabbaaniya weeye oo la kala saarayo. Markaa shaandhada inaanad ku dhicin ee ku soo baxdo, ardaygu waa inuu ku dadaalaa oo cilmigii bartaa oo qur-aankii ku adkaystaa. Wax waliba sabir iyo xiniyay u baahan yihiin oo in lagu samro ayay u baahan yihiin. Marka waxaa inoogu filan fadliga qur-aanku leeyahay xadiidka Tirmidi iyo kayrkii warinayaane tilmaamaya, nebigu uu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, ninkii qur-aanka saaxiibkiisa ahaa, saaxib alqur'aan baa laga cabira, waa kii ku tukanayey, waa kii akhriyayey, waa kii baranayey tafsiirkiisa, waa kii dadka u sheegayey. Saaxib alqur'aan waa qur-aanka mar walba uu la saaxiib yahay. Yacni waxaa lagu odhanayaa qur-aanka akhri, derajooyinka jannadana kor baa la odhan. Yaa waxaa la odhanayaa akhri, ratil, si dabeedna u tartiili sidaad markaad adduunyada joogtay aada qur-aanka u tartiilin jirtay, yacni u kala dhigdhigi jirtay, u raajin jirtay, sidii u tartiili baa la odhan. Mansiladaadu waxay noqonaysaa halka u dambaysa qur-aanka aad ku joojiso. Ninkii 20 yacni markaa akhriyayey 20kuu ku joogsan, 25, 25-ka, 30, 30, saasuu u wadayaa. Marka derajadaadu waxay ku xidhan tahay qur-aankaad xifdisan tahay intuu joogo ayay ku xidhan tahay maalinta qiyaame. Marka waalidiintana waxaynu ugu dardaarmaynaa inanka iskuulka kolkuu u dirayo dharka fiicana u iibiye iyo iskuul fiican oo lacag badan uu ka bixiye iyo yacni wuu ku dadaalaa, laakiin dugsiga qur-aanka markuu u dirayo kuma sii dadaalo oo dharka uu waxaynaya iyo kharashka uu ka bixinaya iyo meesha la fadhiisinaya iyo dee waxa kuma dadaalo isagu. Marka Sida aakhira lagu kala baxayaa, ifka waa laga tegayaa, wax yar baynu noolahay. Marka waalidku ilmaha uu diinta barayo, Qur-aanka barayo, xasanaadkiisa iyo ajriguu la imanayo wuu leeyahay oo barhkiisuu leeyahay. Ka uu iskuulka u dirayana dee hadduu ajri iyo xasanaad ka keeno wuu la yeelanaya, hadduu dembi iyo shar ka keenana wuu la yeelanaya, sharkii wuu la yeelanaya. Marka ma lihin iskuulka yaa loo dirin, ha loo diro oo maadigana ha barto, diintana ha barto, laakiin sida maadiga loogu dadaalayo iskuullada, ardayga ha loogu dadaalo Qur-aanka. Oo maantaba Dirdhabe, maasha Allah, dee waxaas oo xufaad ahoo Qur-aanka dusha ka haya may lahayn. Marka waxay u baahan tahay in lagu sii dadaalo kolkuu Qur-aankii qaybo ee Qur-aankii xifdiyo, cilmigii kalena loogu sii dadaalo ayaynu u baahan nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Baaraka Allah fiikum. Wacalaykum asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن نهتدي، وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا. مع القرآن، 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 مع القرآن.
Iyo inkastoo culimo kaloo badan oo iga caqli badanna way joogaan runtii, laakiin matalaadunba ay keentay goobta iyo leyse hadalka Sheekh Ismaaciil xafidahullah oo isagna maaragtaanay aada iigu celceliyey. Baaraka Allah fiikum. Marka koowaad waxaan ilaahay madrasatu Imaamu Shaafici raximahullah, waxaan ilaahay sheekhaas lagu magacaabay, Allah naxariisto. Horta waxaan ilaahay hambalyo marka koowaad, baaraka Allah fiikum. Marka labaad, laba kelmadood oo kooban ayaan ka hadlay, baaraka Allah fiikum. Kelmadda koowaad waalidada ayaan dhihi doonaa, kelmadda labaadna waxaan dhihi doonaa ardayda, baaraka Allah fiikum. Waxaanse ka horreysiiyey kitaabkan Qur-aanka Kariimka marxalado kala duwan buu soo maray. Samankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka saddex jeer baa horta la jamciyey sidiisaba. Marka uu soo degayay Qur-aanku, saxaabadu way xifdiyeen, qoraal ahaan iyo katibi ahaanba way xifdiyeen. Marka labaad, xilligii Abibakar radia Allahu canhu baa Qur-aanka la jamciyey. Cumar ibn Khadaab baa u yimiday maalintii lala baxay Yowmulyamaama ee dagaalka quraada badan lagu laayey baa Abi Cumar intuu Abubakar u yimiday yidhi: "Waa kan xufaadii way madheene, Qur-aanka bilo in badan meesha ka baxday hanqorno." Siduu ugu celcelinaya Abibakar, Cumar Abibakar hadalkaasi waa la qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyey laabta Abibakar Qur-aanka in la qoro. Kabacdi saxaabigii Zayd baa loo yeedhay oo la yidhi: "Qur-aanka waa inaad qortaa."
Ade ayaan ku aaminsanahay, ninaan ku aaminsanahay oo dhalinyaro firfircoon baa tahay, waa inaad qortaa. Marka saddexaad xilliga Cuthmaan ibnu Cafaan bay ahayd. Sababteedana waxaa la Xudayfat ibnu Yamaan baa tegey Ciraaq iyo dhulkaasuu maaragtaanay jihaadka kaga jiray. Armenia iyo Azerbaijan meeshan la yidhaha hadda labadaa wadan baa dagaal ka socday. Furashadooda xilligii la furtay buu soo laamay Xudayfat ibnu Yamaan. Cuthmaan ibnu Cafaan buu yimiday meeshii. Markaa wuxuu ku soo arkay buu uga warramuu yidhi, qur'aankii waxaa dad walba dadkiisii yacni khilaaf badan bay dhex geliyeen, qol walba luuqadeedii bay maaragtaanay la aaday ee ha la qoro. Cuthmaanna markaas ayuu qoray ahayd qur'aanka, amar ku bixiyey in la qoro. Kutuba intii soo hadhayna la guba. Kii kolkaa ay ururiyeen raggaas maalin saddex saxaabi buu xil saaray ahayd oo qoray markaasi qur'aanka. Intaa haddaan kaga imaado, mandiqadeennan aan joogno, gobolka City, magaalada Dirdhaba madaxa ay u tahay, siyaasadu baa ka goysay. Horta xaalado kala duwan buu soo maray runtii, laakiin sida hadda aan nahay halkiina nooga baahnaa maan gaadhino, weli waa soconnaa. Baaraka Allah fiikum. Waxaan ilaahay ree Imaamu Shaafici waxa uuna sugayaa gobolka City. Dadka uu sugaya baad ka mid tihiin runtii, dadka uu sugayo baad ka mid tihiin. Inaad mas-uuliyad ay nisaaran tahay waa inaad ogaataan. Baaraka Allah fiikum. Qur'aanka kariimka ah dadku barashadiisa way ku dadaalaan, ardaydu way ku dadaashaa, waalidkuna uu kula dadaalaa, soco iga aad buu dhaho tag. Laakiin maxaa loogu dadaali waayo barashada diinta inta kale? Sida Sheekh Ibraahim uu ka dhawaajiyey, qur-aanka lafdigiisa waan ku dadaalnaa, laakiin cilmigii meelay? Sheekh Ismaaciil waxa uu sheegay 200 arday wax inay dheer yihiin laga yaabo baa shahaadada qaadatay. Dee qur-aankii hadday dhammeeyeen, mee diinta? Ilbaabkii bay taagan yihiin, weli maysan dhex gelinayn aw qur'aankii. Markaa waalidada waxaan leenahay, baaraka Allah fiikum, aan leeyahay sida aad ugu dadaalaysaan ardayda qur'aanka inay bartaan, ugu dadaala cilmiga iyo inay sii biirsadaan diinta ay dhex galaan. Baaraka Allah fiikum. Ilmihii qur'aanka bartay oo xifdiyey fooduu jiran yahoo halkaasuu iska tagayaayo, kolka damba bal salaada ayuu ka tegayaa. Ilmahaasi muxuu faa'iiday? Wax ma fahmin weli, weli wuxuu bartay ma jiro. Qur'aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta barashadeeda dadka waa ku ciseeyaa, Ilaahay baana aqoonta beeriyo. Ilahay waa ka ilahay yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay subxaanahu wa tacaala waa kii sidaa lahaa. Ilahay waa kor yeelayaa dadka iimaanka leh iyo kuwa cilmiga la siiyey. Ilaahay aayad kale waa kii lahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, weydiiso in Ilaahay kuu beeriyo, kuu siyaadiyo cilmigii aqoonta. Wax Nebi Maxamed Ilaahay weydiisan la yidhi oo ka bari waxay ahayd cilmiga, waqul rabbi zidni cilma. Ilaahay aayad kale waa kii lahaa narfacu darajaati man nashaa. Qisadii dheerayd ee suuratu ku jirtay Ancaam ee Nebiyullaahi Ibraahim uu kula doodayay nimankiisii tolkii ahaa ee asnaam caawidkaa, markay soo gabagabootay aqoontii iyo rayse fahmaddii uu kaga badiyey, Ilaahay subxaana wa tacala waa kii xagga dambe markaasi ku ammaanayey ee lahaa narfacu darajaati man nashaa. Cidda aan doonno ayaan kor u qaadaynaa fahmad ahaan iyo cilmi ahaanba. Marka Ilaahayna waa inaan weydiisano aqoonta, cilmiga iyo diinta barashadeedana waa inaan ku dadaalo. Sheekh Ismaaciil, Allaha kaa abaalmariyo ubaxaas iyo dadka qiimaha badan tulaabta aad soo saartay. Ilaaha iidankiisa adna miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Baaraka allaahu fiika, Allaha ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa fadhiyada xagga Ilaahayna maaragtaanay ka xusan weeye. Qur'aankii la soo waday ee sanadkaa dhan ay culummadii iyo macallimiintu ku tacbaayeen, maalinkay maamuusayeen, inaan ka soo qayb galno runtii waa wax sharaf weyn inoo ah, aadna in loogu farxa ay tahay, fadliga Ilaahay lagu farxay ka mid tahay. Magaaladeennan say culummadu ka dhawaajiyeen, madaarista qur-aanku hadda way bateen. Waxaan xasuustaa waagaan annagu qur-aanka baran jiray, laba madarasadood baa ka jiray xaafadeennan oo dhan ilaa iyo Lagahare inta la yaqaano, waa madrasadii Ubay ibnu Kacab iyo Khaalid ibnu Waliid. Gandaqorena hal madrasad baa ka jirtay. Maantaan markii aan saa u soo noqday waddanka ayaa waxaan tiriyey inta yaree Baaburaxmo iyo qabalahaas, ugu yaraan 9 ama 10 madrasadood baan ka tiriyey. Tiro ahaan aad bay u kordheen. Waxaana rajaynayaa idanka Ilaahay taya ahaanna inaynu fiicnaanno, inaynu dad soo saarno. Sheekh Ibraahim baa kelmadaan odhan lahaa yidhi, sheekhayga ka daba noqon maayo, laakiin waxaan ku darayaa uun culuumta ha la barto. In badan baa lagu celceliyey, xafladdii horena waan joogay.
Waxaan rabnaa in la furo madarasad ama machad ba aan dhaho, ardayda Qur'aanka xafida keliya lagu xareeyo. Hadda waxaad arkaysaa dhallinyar badan baa masaajidka waxay igu weydiiyaan, "Sheekhow, see wax loo bartaa?" Way jecel yihiin. Ardayguna waxaad ogaataa markuu Qur-aanka xifdiyo waa askari tababarkii dhammaystay. Askarigu markuu tababarka dhammaysto, haddaad dirayska u xidhoo tiraa haddaba waaye suuqa gal, waxaa laga yaabaa khatar inuu soo hooyaba haddii aad nidaamka la qabadsiin weydo. Saas awgeed ardaydan Qur-aanka xifdisa waxay inooga baahan yihiin waalidiin iyo macallimiin iyo masaajid iyo maamul inaynu iskaashanno oynu samayno machad lagu barto culumta diinta iyo culumta Qur-aanka. Soo arrinkaa maba samayn doona insha Allah? Insha Allah sanadka dambe waxaan rajaynaynaa machadkaas oo furan isagana inaan xafladdiisa u fadhiisanno biidni illaahi tacaala. Wayna fududahay ardaygu hadduu Qur-aanka xifdiyo inuu diinta fahmo, wax ka fudud ma leh. Waa nin tababaran, fanni kastoo diinta ka midoo loo bilaabo markaaba yoolkeedii buu ka gaadhayaa. Weliba markay saa u yaryar yihiin waxaa laga yaabaa culummo dambe oo loo aayi doono inay noqdaan biidni illaahi tacaala. Waxaa la yidhi kelmaddaad ka hadlaysa waa Ramadaanka iyo Qur'aanka. Mowduucan aada uga dharagsannahay weeye, laba kelmadoodun baan ka odhan. Horta Qur-aanka Ilaahay baa u doortay bishan Ramadaan oo gal uga dhigay. Bilaha kaleo dhan buu Ilaahay uga doorto oo wuxuu yidhi Alleh: "Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan." Bishan Ramadaan waa bishii uu Alle soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Habeen sharfan oo ka mida bishaa Ramadaan buu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Kabacdi Qur-aanka degitaankiisu habeenkaabuu biloobmay. 23 sanuu nebiga ku soo degayay calayhi salaatu wassalaam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaa Ramadaan si gaar ah ayuu Qur-aanka nebigu calayhi salaatu wasalaam u akhrin jiray. Waxaana kuu daliila xadiiskii saxiixaynka, Jibriil oo ahaa macallinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo degi jiray oo nebiga la akhrin jiray habeen kasti oo Ramadaan ka mida. Kaana yudaarisuhu lqur'aan, Qur-aankay wada akhrin jireen. Sanadkii uu geeriyoonayey nebigu calayhi salaatu wasalaam laba jeer ayuu la khatimay, intaa horena hal mar buu la khatimi jiray. Culimmadeennii iyo a'immadii islaamkan waxay aad iyo aad maaragtaana ugu foojignaan jireen Qur-aanka oo keliya. Imaam Maalik majliskiisa xadiidka uu joojin jiray markay bisha Ramadaan gaadho. Waxaa dhammaan maaragtaana xoogga la saaray in Qur-aanka la akhriyo, waayo Qur-aanku dikri Ilaahay aad ku xusto waa ka u fadli badan. Dadku waxaa laga yaabaa inay u arkin Qur-aanka akhriskiisa iyo wardiina u arag. Wardi la akhriyo, siduu Sufyaan Athawri sheegayo, haddii lagu camal falo, camal lagu daro, wardi la akhriyo waxaa u fiican Qur-aanka Kariimka. Madrasadan imaamka ay ku magacaaban tahay ee Imaamu Shaaficina, markay bisha Ramadaan gaadho 60 jeer buu Qur-aanka khatimi jiray. Maxay ka dhigan tahay? Dharaartiina mar buu khatimayay Ramadaanka, habeen kastoo Ramadaana mar buu khatimayay. Qofka carabkiisu fudud yahay Qur-aanka waxaa laga yaabaa 15 daqiiquu jiska ku dhammayn karaa. Haddaan taa un ka xisaabinno, waa qofka weliba dhexdhexaadkee, intaa dad ka badin karana way jiraane, 7 saac iyo badh uu ku dhammayn karaa. 7 saac iyo badh maalin iyo 7 saac iyo badh taqriiban habeena, 15-kaa saacadood unbuu Qur-aan ku dul ictikaafayay noqonaysa. Arrinka haddaan dhahno samayno, samayn kari mayno, laakiin bal ugu yaraan hal mar Qur-aankaan khatinno. Sida ugu fududeed u khatimi kartid, salaad kasta oo tukato, shanta salaadood afar bog akhri, labana ka horraysii haddaad rabtid, labana ka dambaysii. Afartaa bog 20 bog bay maalinkii kuu noqon, 30kii baad saad ku khatimi biidni illaahi tacaala. Waxaan maaragtay aad iyo aad runtii ugu boorinayaa, Ilaahayna wax badan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad ka siiya sheekheenna Sheekh Ismaaciil, inuu ku howlanaado 15 sano inuu ubaxa qurux badan magaalada u soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadkaa ka soo qayb galay dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna barakeeyo. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteena Allaha dhaafo. Bishaa barakaysanna kuwii loo wada naxariista Allaha naga dhigo. Hada wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Mararaan la kulanno iyo mararaan muxaadarooyinkooga aan dhegaysanno, gaar ahaan carruurta oo kale, Sheekh Shibili oo ka warramaya Kenya arrin ay ku waxeeyeen.
Marka meel taya leh ama weyn inta la dhiso, carruurta xataa iyagoo yaryar, iminka xaafadda markaad Qur'aanka tag leedahay, cunugu isagoona rabin inaa lagu qasbu tagaa dhici karta. Marka wuxuu yidhi hawsha halkaa laga qabtay, ilmuhu maalinka la yidhaahdo madrasadaasi maanta way xidhanta, waa fasax, uuba ooyaaba. Sababta ay tahayna meel dhan oo weyn iyaan dhisnay bay yidhaahdeen. Kabacdi carruurta sharaab iyo cunto iyo wax walba halkaa loogu diyaariyaa. Qofkii $300, taqriiban $200 iyo waxyaalahaasaa laga qaadaa. Marka cunugu meeshii ku ciyaaraya meel nadiif ah, meeshii cuntada ku cunaya meel nadiifa, meeshii madrasadda meel nadiifa. Cunugii inuu ka hadho madrasadaasi waxa ay la mid tahay murugoo kale. Marka waxyaalaha caynkaa oo kale ah reer Dirdhab waa waxayn karaa. Iskuullada la geynaya waan arkaynaa, iskuullada gaalada loola ordaya, bishii xataa waxaa laga qaadaya 1500, 2000. Qur'aankiina haddii 500 iyo 1000 laga dhigana, waa maxay Qur'aankii lacagtii lagu badiyeyna waa sidee? Macallimiintu way dhiban yihiin, runta haddii la sheego. Marka maadaamay see tahay, ardayda waa inaan tusnaa Qur'aanka halka uu taagan yahay. Waalidiintu waa inay ogaadaan cunuga loo dirayo iskuulka Basraata iyo cunuga loo dirayo Imaamu Shaafici isku mid maaha. Xataa adduunyaya aakhiradaada iyaa faa'iido weyn kuu leh, gaar ahaan tarbiyada carruurta marka laga warramayo. Cunuga Qur'aanka dhigtay, Qur'aanka xifdiya, isagaa ugu sarreeya. Ardaydii halkaa ka soo baxday Basraata jaamacaddaa wada tagnay oo ardaydii lasoo wada eriyey noqdeen. Laakiin ardaygii Qur'aanka bartay kumana khasaaraysid, adduunyaya aakhirana waa Allah subxaana wa tacaala meel sare ku gaarsiinay. Marka arrinka inaan halka kaga warramno maahine, bal ha laga tashado seen u soo saari lahayn iskuul iyo madrasad iyo Qur'aan taya leh, ardayda xaggaa ka soo baxdana ummadda Islaamka hogaamin karta. Maxaa laaluushkan dhibtan ummadda dhex socota waa maxay? Waa qof aan Qur'aanka garanayn. Marka insha Allah aniguna sheekha ayaa yaro taabsaday, qalbigaygu taabsaday arrinkaasi. Marka arrinkaan ku dhaqaaqno, carruurta meelo sarsara maanta taagan haddaad fiirisiin ood eegtiin, cunuga haddii Qur'aanka bartay waalidkiisa uu ixtiraami, ummadda kalena uu ixtiraami. Laakiin qof aan waalidkiisa ixtiraameen, ummad kalena ma ixtiraameen. Wuxuu kuu leeyahay xafiiska markaad tagtid, maad lugahaad ka socotaa mise gacmahaad ka socotaa? Maad ifahanteen? Ma la ifahmin? Lugahaad ka socotaa mise gacmahaad ka socotaa? Gacmihiina waxa Soomaaliduna gacmahay berin. Waa tagi haddaad Soomaalitid, wuxuu ku leeyahay 10,000 keen, arrinkaaga imkadan aan dhammaynayn, xaafaddaa uu kuu keen. War maxay dhibay, waa 10,000 iska qaadan ku leeyahay. Idan haddii aad lug tagtid, Isniinta kaale, Isniinta kale kaale, marka dambe maxaa lagu odhanaya? Mindhino faarano maxaa ma fahmaysid? Fahan bas caadigu kugu caddaynaya, wuxuu ku leeyahay waxay haysiin. Marka qof wax barto diinta Islaamka iyo Qur'aanka yaqaana hadduu noqon lahaa qofkaasi, markaa saa ugu tagtid waa waajibkayga uu gudan lahaa. Laakiin uma haysano shaqada xataa dowladda aan ka qayb galnayn, ka shaqaynayno, inay mas-uuliyad naga saarantu Ilaahayna weydiinaya warkama hayno. Guryaha daaraha dadka ka dhisanaya ummadda Islaamka oo dhan iyo gaaladaba waa xaqoogii. Wuxuu ku leeyahay lacagta dowladda ma anaaba xaq u leh. Nin idlanoo shalayto la qabale ama maxay loo dhiibaa gurigu dhisanaya ad yaabin, miishaarkiisu waa 9,000 ama 8,000. Marka cafwan, hawsha waa ku dheeraaday. Marka han dadaalo, carruurteenna hanbaro Qur'aanka iyo meelaha caynka oo kalena xoogga han saaro, markas caynka oo kaloo weyn han furo.
فبها فزنا وبذا سدنا.
يا إخوتنا، يا أمتنا، هذا القرآن هدايتنا، إن عدنا حقا لرماه ستعود إلينا عزتنا. في روض القرآن سمونا، ولخير كلام رتلنا، اقرأ وارقى قال الهادي، فبها فزنا وبذا سدنا. بالروح أرتل قرآني، مع آله تسمو ألحالي، أتدبر ما قال المولى كي يغمرني بالإحسان. يا إخوتنا، يا أمتنا، هذا القرآن هدايتنا، إن عدنا حقا لرماه ستعود إلينا عزتنا. يا إخوتنا، يا أمتنا، هذا القرآن هدايتنا، إن عدنا حقا لرماه ستعود إلينا عزتنا.
فاتحة يا سورة مريم يا ذخري، يا قصة علياء الطهر، يا بشرى المولى للبشر، جعفر يتلو فيرقينا.
يا إخوتنا، يا أمتنا، هذا القرآن هدايتنا، إن عدنا حقا لرماه ستعود إلينا عزتنا. يا إخوتنا، يا أمتنا، هذا القرآن هدايتنا، إن عدنا حقا لرماه ستعود إلينا عزتنا.
وحفظت كلاما لزراري فسمت نفسي للعلياء، فمسر أحمد هادينا روحي تفديك ودمائي.
أنا قلبي مملوء عزة، أنا إبراهيم، أنا غزة، قرآني مصدر إيماني، بيت المقدس رمز إبائي. يا إخوتنا، يا أمتنا، هذا القرآن هدايتنا، إن عدنا حقا لرماه ستعود إلينا عزتنا. يا إخوتنا، يا أمتنا، هذا القرآن هدايتنا، إن عدنا حقا لرماه ستعود إلينا عزتنا، ستعود إلينا عزتنا، ستعود إلينا عزتنا، ستعود إلينا عزتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أحبائي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa nin kastiba, qof kastiba mansibkiisa iyo meeqaamkiisa iyo martabadiisa ayaan si guud ugu salaamayaa. Waxaa farxad ii ah anigoo waalidkii ka mid ah in aan sifada aan ku hadlayaanu sifadii waalidka yahay halkan aan ku fadhiyaay, in aan maanta ka soo qayb galo xalfaddan sidaa u quruxda badan ee lagu cimaamadayo Qur'aanka Kariimka ah oo ah fariin Rabbi tabaaraka wa tacaala uu Ilaahay noo soo diray tii ugu dambaysay. In yar waxaan jecelahay sheekhuna Sheekh Ismaaciil xafidahullah, waxaa laga yaabaa qaar badanoo niga mid a isagoo inaad taqaaniinuun dee sheekh ahaan iyaad ku taqaaniinoo. Anigu muddo 26 sanaan isnaqaana. Waxaan isbaranay 98-dii, 1998-dii, 26 sanaa ka soo wareegtay. Waktigaa oo dugsiga Alfalaax lixaad intoon ka baxay, masaajidka aan tafsiirka lagu dhigan jiray, Sheekh Xasan Nuuriye loodhan jiray, wuxuu ahaa culimmadii waaweyneyd ee marka tafsiirkana loo mariyo dib noogu marin jirtay buu ka mid ahaa. Waktigaabuu caalim ahaa. Marka waxaa alxamdu lilaah mudhihiisii de maanta waa kaana hor yaalla, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Sheekhu intaas keliyaate maahine, tafsiirka Qur'aankana laba masaajid, Masjidu Baaburaxma iyo Masjidulhudaa yuu dhowr jeer ku khatimay. Waa dadaalada uu wado. Anuu saaxiibo maadaama dhinac kale sheekhaygiina uu haasta, dhinacna saaxiibbaan ka nahay. Waxaan had iyo jeer yidhaahdaa, kolka Qur'aanka jiil baad soo saartay, madrasadda jiilka ku wareejiyo, adu masaajidka noo fadhiiso oo cilmigana bar baan ku idhahdaa had iyo jeer. Halkaasaa u baahan meeshaad igu weyneed ee u baahnayd. Marka maadaamay maanta culimmadu ka dhawaajiyeen in markasba la furayo, waxaan ku rajo weynaa inuu ka mid noqdo rukunada markaska culumta diinta lagu baranayo inuu noqdo, bulshaduna ay garab istaagto. Maxaad tidhahdeen halkan? Markaa waxaan jecelahay si kooban inaan fariimo halkan ka tabiyo. Fariintayda koowaad waxaan siinayaa waa waalidka. Aniguna waalidkii baan ka mid ahay, carruur badan baa ii dhigata. Waalidku waxaa loo baahan yahay madarasadana inuu ka warhayo, ilmihiisa wax u dhigayna ka warhayo, qiimiga Qur'aanka uu leeyahayna uu dareemo.
Ilmaha Qur'aanka uu geeyo waa inuu ka qiimeeyaa ilmaha uu iskuulka geeyo. Qur'aan buu ilmahani xambaarsan yahay. Waxaa loo baahan yahay ilmaha in loo dhimriyo, loo naxariisto, loo tudho, la weyneeyo. Inkastuu da'diisu yar yahay, laakiin waxa uu sido ee uu baranayaa weyn. Saas darteed inaan ku weynayno Qur'aanka Kariimka ilmaha, ilmuhu barto isagoo yar inuu nin weyn yahay, gabadh weyn ay tahay. Halkaa baan markaa jiil ka soo saaraynaa. Keliyaatay inaan budun la daba haysanna mahayne, waa inaan dareensiinaa waxaan wuxuu baranaya inuu yahay kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala. Macallinka iyo madrasadana ay la garab joogaan, arrintaa baan ku dardaaraya. Fariintayda labaad waxaan u dirayaa waa macallimiinta. Macallinku ma aha nin mushahar qaata, maxaa yeelay waxa uu dugsiga ka qaadanaya wax qanciya ma aha. Waxaa laga yaabaa iminka oo duruuftu adkaatay, iska dhaaf inuu wax kale u tare inuu guri kiradii ayna u buuxin baa laga yaabaa, soo ma? Maanta guriga 30,000 baa ayaa saddex maqsin iyo afar maqsin lagu galaa, soo ma? Waxaa laga yaabaa isaguna waxaan 10,000 gaadhaynba inuu macallinka idile intaa la eg. Ogaadana oo macallin wax dhiga waa macallin Qur'aan baa ugu rafaad badan. Anu macallin baan 10 sano ahaa. Macallinku markuu xisada galayo, dee 50 arday ah buu mar qudhaati tamaashiir samuurada halkaa ugu qoraya, mar qudhaati u akrinaya, iska baxaya. Laakiin macallinka 50 arday inaad mid mid uga dhegaysatid ood mid mid uga akhrisid, intee in leeg baad xiiqaysaa? Intee leeg buu xiiqayaa? Wax ka rafaad badan macallinkaa ma jiro. Macallinkaa markaasi waxa uu ku nasanayaa, anu waxaan leeyahay inuu noqdo saaxibu risaala. Waa inuu Qur'aanka u qaato inuu risaala khaatim, inuu risaalo sido. Ilmahan inuu Qur'aan xifidsiiyo keliya timaahine, inuu macaanida Qur'aanka, akhlaaqda Qur'aanka, fikirka Qur'aanka in uu ku beero oo uu ku dadaalo inuu soo saaro jiilkii mustaqbalka diintan iyo ummaddan hagi lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay Qur'aanka keliya timaahine inuu qudwo u noqdo. Haddiiba macallinkii markaa Qur'aanka u dhigayey isagii unan anshax wanaagsanaan waaye, ilmuhu muxuu kaga dayanaya? Qur'aankaad akhrinaysid ma aha, waxaa lagu dayanaya waa anshaxa macallinka. Marka inay macallimiintu qudwo u noqdaan, ugu dambaynna ay saaraan himmatun caaliya, ilmaha himmad geliyaan. Fariinta kale waxaan siinaya waa ardayda. Ardayda weliba qaar kuwa iminka wax fahmaya weynaadee ka mid a iminka tana qalinjabin doona, Qur'aan baad xambaaraysaan aada u culus, weyn, qiimo badan. Yaynan nila fududaanin, yaynan jaamacadaha iyo iskuulaadka wax laga soo baxay wax weyn nila noqonin. Waxaan rabnaa inaad noqotiin sidii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kaana qur'aanan yamshi, wuxuu ahaa Qur'aan socda. Dhaqankii Qur'aanka waa inaan niliga arkaa. Dadka waa inaad inigoo aamusan. Cumar binu Khadaab wuxuu lahaa: Udcu ila nnaasi wa antum saamituun. Idinkoo aamusan dadka diinta ugu yeedha. Sideed ugu yeedhaan baa la yidhi? Akhlaaqdiina ugu yeedha la. Marka akhlaaqul Qur'aan qaata inaad iyaan iyo himadda qaataan leeyahay. Ugu dambayn fariinta aan gudbinaya waxay fariinta shacabka weeyaan. Hortayna waa la qaatay. Waxaa loo baahan yahay maanta, alxamdu lilah, magaaladeena Diridhaba isbeddel baa ka muuqda sida la sheegay. Maraakiis fara badan baa jirta, Qur'aankii baa la xifdinayaa, cilmigii diintaa la baranayaa. Inaan waxaan markaa isleenahay juhuudda laysku keeno markiis weyn oo ummadda mideeya, waxyaabaha yara hoos hoose laysku haysta iska dhaafa. Ummaddan mustaqbalka waa inaan eegnaa. Maanta annagu waxaan kaga duwannahay Etoobiya, meelo kaleo muslimiintu degan yahay, ummado kalea nala degan, diimo kalea nala degan. Dhexdeenna annagu haddaan isku mashquullo, dee kuwaa kale unbaa had iyo jeer dusha naga haysani. Waxaan markaa farriin gudbinayaa inaan markaskaa la sheegayo dhidibada loo aaso, shacabka iyo dadka hantiilayda iyo waalidiintuna ay gacmaha isku qabsadaan sida arrintaa loo xaqiijin lahaa. Maxaa dhahdeen? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka dhiidhiyo samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqa maha dhignaa, dhawaaqa maha dhignaa. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaamsano.
Cilmiga kaga dhaamsanaa. Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqonaa dhalin dhulkiya diintaba anfaca, dhulkiya diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhidiidayaan, annaga dheefnala rabaan, annaba wandhaasane. Allow dhinacoogahay, allow dhinacoogahay, allow dhinacoogahay, allow dhinacoogahay.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Kolley waa kelmad afduuba.
Afduubkana marmar waa la iska qaataa insha Allah. Anugu kuma qornay, mudiirkaa ku qornaa kelmaddan inuu yidhaahdo, haddana intuu Ilaahay ga qadara ayaan odhan doonaa insha Allah. Maadaama 5 daqiiqa lay siiyey, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta sharafta leh ee madrasatu Alimaamu Shaaficiyi ah oo horseedka u yahay Sheekh Ismaaciil. Markaan arkay ubaxa intaa la eg, niyaddeeda waxaan islahaa inaad yar hadashid baa fiican baan lahaa oo wax kala ay galay. Xafladaha halkanan imana baa jirto, nus yar laba saf iyo saddex saf dadku ay buuxiyaan, laakiin madrasadani waxay noo caddaynaysaa inay mudhaheegu maasha Allah yahay, inay magaalada Tirdhabe madrasatu Alimaamu Shaaficiyi inay tahay madrasadda koowaad ee waxa weeyaan horseedka u ah madaaris alxufaad alqur'aan magaaladeenna ayay tahay. Marka koowaad waxaan odhanaynaa Allahu akbar, Allahu akbar. Mudiirkeega Sheekh Ismaaciil iyo macallimiinteeda la haya ee la wado waxaan leenahay marka koowaad jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran baan leenahay, maadaama waxay soo saareen kitaabkii ugu sharafta badnaa adduunkan Ilaahay u soo dejiyana ay gacanta noogu hayaan, ciyaalkana ay noo barayaan. Marka koowaad jazaakum Allahu khayran baan odhanaynaa. Marka labaad waalidadan xabad ka oran lahaa. Adduunka waalidka hadduu Ilaahay waafajiyo inuu ummaddiisa wax u qabto, wax fiican buu qaban karaa. Adduunka waxa weeyaan Ilaahay rag maalqabeenna ayaan ugu jiro. Maalqabeennadaasi hadday u huraan diinta inay wax kaga qabtaan, wax fiican bay qaban karaan. Iminka tusaale yaroo gaaban noo dedejinayo, marka magaalada Maka la tego, suuq waxaa jira suuq Alcasiiziya la yidhaahdo. Waa sida lanoo sheega, waa suuqa ugu qaalisan alaabta. Sida Tirdhabe marka la yidhahdo Taiwan iyo Shawo way kala qaalisan yihiin la yidhaahdo. Suuqa masaajid weyn baa laga dhisay. Masaajidka nin baa dhisay. Ninka waxaa la yidhahdaa Suleymaan Cabdicasiis Arraajixi. Waa masaajidka labaad ee magaalada Maka ku yaalla xagga dadbadida. Masaajidka markii keliyaata waxaa ku tukan karo 47,000 oo qof aa ku tukan karo. Marka waxaan ka soo qaadaynaa masaajidka intare naga khusayso. Masaajidka annagu waan ziyaaranay. Markaan ziyaaranay masaajidka, ninkaas uu nool yahay, ninka masaajidkaa dhisay waxa weeyaan hadda waa dhowr iyo 90 jir, 97 ilaa 98 buu marayaa da'diisu. Ninkaa caqligiisu waa sax, ninka da'da halkaa marayo, qaybaha waqfiga oo idil isagaa gacanta ku hayo. Lacagtiisii wuxuu qaybiyey reerahiisuu siiyey dhaxalkii ay lahaayeen. Wuxuu yidhi anu qaybta khayriga umaan la hadhayaa. Dhowr iyo toddobaatankiibuu bangi gaadhay, sanka iminka Bangu Salaam oo kale, bangi Dahabshiil oo kale. Se maanta bangiyada loo gaadhay dhowr iyo toddobaatankiibuu gaadhay. Ninka maalqabeen wuxuu ka qabo. Ninkaasi wuxuu nagu cajabiyey masaajidka 47,000 ee qof ay ku tukanayaan. Meel wuxuu leeyahay xifdulqur'aan buu leeyahay, meel qur'aanka lagu bartuu leeyahay. Nasiibka wuxuu Ilaahay noo suurtogeliyey ardadii oo dhiganaysa ayaan wakhtigaa ziyaaran. Waa bishan maanta Shacbaan bisheedii bay ahayd oo Ilaahay noo suurtogeliyey inaan halkaa cimro tegno. Masaajidka markaan tegnay iyagoo la dhiganayo, 10kii ardayba macallin baa dhex fadhiya, waxayna ku baranayaani waa masaajidka dhexdeeda qayb ka mid ah. 10kaa qofi macallin baa u dhigayo. Innagana waxaa laga yaabaa 30 arday ilaa 40 ilaa 50 inuu hal macallin u dhigayo qur-aanka. Waa 10 arday wuxuu macallinkaa hor joogo. Ninkaasi macallimiinta intaa leeg ee masaajidka saa u wada fadhida ardayda oo xalqooyinkiibaa buuxiya masaajidka qaybtaa, waxaa lacag ee macallimiinta ku baxayso idilba isagaa bixinayo. Aw maalqabeennadeennu beri markay dhintaan xoolaha lacagtaa qaraabaa dhaxlayso. Wax sadaqa jaariya la yidhahda innagu weli ma gaadhin. Ninkaasi wuxuu ballan ku galay xataa markuu dhinto inay sadaqa jaariyadaas ay sii socoto. Waa masaajid il oo dowladoo kale ah, wasaarad idil baa u shaqayso, xafiisyada uu furay baad ka yaabaysaa. Marka koowaad waxaan leenahay, teeda labaad ay aada ii cajab gelisay ciyaalkeerana maanta inta leega ubaxa ee qur-aanka akhriyaya.
Waxaa loo sameeyey miskiidka dhexdeeda oo qayb ka mid ah in qalabkii lagu ciyaarayay baa loo diyaariyey. Idan culamaau nafsi, culamaau tarbiya waxay leeyihiin ilmuhu markuu yar yahay ciyaartu ka jecel yahay waxbarashada. Marka la ciyaarsiiyo, uu soo ciyaaro, waxbarashada wax badan baa maskaxdiisa furmayo, casharka si fiican buu akhrii karaa, si fiican buu dhigan karaa. Wixii qalaba iminka baabaa iyo meelahan u yaallaa Tirdhabe, qalabka ciidda markaan geyna ciyaalka lacag baa lanaga qaadaa adag. Qalabkii oo kale ayaa masaajidka dhexdeeda qayb ka mid ah loo diyaariyey. Marka macallinka isboortigu, macallin isboortigaa jiro, 45 daqiiqo ama saacad buu ciyaalka maalin walba isboortigaa lasoo ciyaarsiinaya, waana masaajidka dhexdeeda qayb ka mid ah. Marka waxaan rajaynaynaa sida ay culummadu carabka ku soo jiideen oo Sheekh Ciise ka mid ah in markas la furo, machad la furo. Waxaan u baahannahay maalqabeennadu inay madarasad nuuca u namuudaj oo tusaale inay noo furaan. Lacag bay ka baqayaan, shaqooyin yaroo gaaray dadku la qabsadeen, shaqooyinka yara gaarkana waxaad arkaysaa sanadkii hore ninkii maalqabeenkaa maanta waxbaan hayn qarsha. Marka 20 gaari oo kontarobaa marka lagaa qaado waxay ka dhigan tahay adoo zero aad soo fadhiisanaysaa. Laakiin madrasad nooca namuudaja lacagtee dooniba ummaddaa ka qaaday hadduu diyaariyo uu furo, waxa weeyaan madrasadaasi mustaqbalkan ummadda wax badan ba u qaban. Intaa waalidada intaa baan ka leehay, inkastoo waqtigaan dheereeyey. Ardayda waxaan ka leehay xufaad alqur'aan, jiilu saxaaba, jiilulqur'aan waa uu socday. Qofka socda ayaa laga dareemayay inuu qur'aan haye iyo inuu haynin. Dhaqankiisa ayaa ummaddii hore ayaa qur'aan ahaa. Iminkaanu markaan meelahan maraya magaalada, waxa weeyaan waxyaabahan ka yaabay ee ilaa iminka iga yaabiyey, waxaad arkaysaa ilmo yar, waa ciyaalka yarar baan u jeeda, waaweynka maaha, ciyaalka yaryari ilaa iminka weli ma saxsano, ciyaarta ayaa ka xoog badan. Waxaad arkaysaa ninka oo kitaabkii qur-aanka gacanta midigta ku wado karate ciyaaraya suuqa. Hadda madrasaduu ka soo baxay, waxa uu iska ilaalinaya waa macallinka keliya hatay. Macallinkaa markuu ka soo wareegay madrasadiisii, suuqa markuu maraya karate uu ciyaaraya. Marka ardayda waxaan ka codsanaynaa ee yaryari, qur-aan baad haysaan, culumaad tihiin, jiilkii mustaqbalka ummaddaa tihiina, kaarateega iska daaye, kaarateega iska daaya. Adoo khamiiskii sito oo koofiyadii sito oo qur-aankii gacanta ku hayo inaad kaaratee ciyaarto waa ceeb. Marka ardaydana intaa baan leehay ee waa nagu dheereeyey. Ee jazaakum allahu khayran. Madrasadana Ilaahay cimrigeega ha noo dheereeyo. Ee mar laga hadlayay Xaaji Cali, waxaa la yidhi sheekha aasaasay baa daaca u aasaasay ikhlaas. Barnaamijka ikhlaas hadduu ku jiro, Ilaahay cimrigiisu dheereeya. Hadday arkaay riyaa wax la yidhahda hadday ku jirtona, cimriga meeshu ma dheeraadee. Madarasadan 15-ka sano jirto ee intaa ubax soo saarayso, insha Allah ikhlaas badan baa ku jira. Ilaahay cimrigeega Ilaahay ha noo dheereeyo, Ilaahay ha noo dheereeyo. Haddeer waxaa laga hadlay ee barnaamijkan cawo markii laga hadlayey inay haweenka magaalada ay gacanta ku hayso ay jaamacaddeeda ka soo baxaan, qaybtii raggu lama hayo. Anu waxaan is idhaahdaa mararka qaarkood, waar odayada Tirdhaba ma qur-aansaar baan saarnaa? Iminka meel wal oo madarasad laga furo, iminka annagu tusaale Xaaji Cali oo kale, Xaaji Cali oo kale, annaga waxaa nala mucaamalooday 24-ka saacad loo jooga. Markaan waalid u dirno ilmaha, waa hooyo, waa hooyo, hooyana waa madrasada, waa sax. Laakiin aaw dowrkii aabbuhu? Aabbu wax ma barto, iskuullada ma tego, lacag ma baxsho, hadduu doono xaafadda ugu dhiibaya waalidka. Marka waar waalidada ragga waxaan leenahay, ma qur-aan saar baan isaarnaa? Wax kaloo noo hadhay ma jiro. Mise waxaan ku ballannaa qalinjabinta sanadka dambe, bal madrasada Alimaam Shaafici aan ka bilowna, marka dambe furuuc kale iska furantee, rag odayaal qalinjabinayaan arkaynaa madrasa sanadka dambe. Ballanqaadayaa noo qaadi, sheekhina uu joogaan, bal gacmaha la noo taago. Weli waxa maana waa afar qof, waa afar qof. Marka Allah u naxariisto abayaalka insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Ragga Xasan Xuseen Qawrax. Allahu akbar, Allahu akbar. Xasan Xuseen Qawrax, Xasan Xuseen Qawrax. Allahu akbar. Ma soo Qofka labaad Yaxya Cabdiraxmaan Daahir. Saddex, waxaa isla baxday laba qof. Zubayr Cabdulaahi Axmed, Zubayr Cabdulaahi Axmed, Zubayr Cabdulaahi Axmed. Saddex, Mustafe Moxamed Aare, Mustafe Moxamed Aare. Allahu akbar. 25-ka jis, ha 30-kii, maasha Allah. Mustafe Maxamed Aare. Insha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. Insha Allah, 25-ka jis waa raggii baas quulinaya. Aadan Cumar Aadam, kow, insha Allah. Aadan Cumar Aadam, Aadan Cumar Aadam, 25-ka jis, qofka koowaad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qofka koowaad 25-ka jis, Aadan Cumar Aadam. Allahu akbar, Allahu akbar. Qofka labaad Axmed Xasan Cali. Allahu akbar. Axmed Xasan Cali. Allahu akbar. Qofka labaad Axmed Xasan Cali. Saddex, 25-ka jis, Cabdiraxmaan Ismaaciil Ibraahim. Allahu akbar. Cabdiraxmaan Ismaaciil Ibraahim. Insha Allah khayr Allah siiyo, insha Allah. Allah barakeeyo awlaaddaas khayrka badana. Ka saddexaad Cabdiraxmaan Ismaaciil Ibraahim, Cabdiraxmaan Ismaaciil Ibraahim. Soora soora sheekhow, khayr Allah siiyo, maasha Allah. Da'diisiyo ismala, maasha Allah. Allah barakeeyo, maasha Allah. Allahu akbar. Ay way mahadsanyihiin, inoo fadhiista, khayr Allah siiyo, insha Allah taala. Iminkana Xoosh Maxamed Cabdi iyo Sheekh Nuur. 20-ka jis, insha Allah, 20-ka jis ayaan galaynaa haddana, insha Allah. Khaalid Cali Aadam, kow. Allahu akbar. Khaalid Cali Aadam. Allahu akbar. Khaalid, maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar. Labo, Abubakar Cumar Aadam, Abubakar Cumar Aadam. Allahu akbar. Abubakar Cumar Aadam. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala isha Allah ka yeelo awlaadiisa, insha Allah. Ilaahay markaad aragtaan maasha Allah dhahda, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakee, insha Allah. Abubakar Cumar Aadam. Saddex, Ibraahim Cumar Cilmi. Allahu akbar. Ibraahim Cumar Cilmi. Allahu akbar. Sheekhiisa 15-ka jis, Axmed Cabdiraxmaan Axmed. Allahu akbar, Allahu akbar. Axmed Cabdiraxmaan Muxamed. Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah. Labo qof baa isla baxday. Muxamed Aamiin Axmed Cige. Allahu akbar. Muxamed Aamiin Axmed Cige. Allahu akbar, Allahu akbar. Labo,
Ilyaas Cali Faarax, Ilyaas Cali Faarax. Allahu akbar. Ilyaas Cali Faarax. Sheekhiisa waa noo qaaday insha Allah. Saddex, Ismaaciil Cali Caruush. Allahu akbar, Allahu akbar. Ismaaciil Cali Caruush. Allahu akbar, ma sha Allah, ma sha Allah. Saddex, ha, Ismaaciil Cali Caruush, 15-ka jis. Qofka saddexaad insha Allah, Allah barakee, ma sha Allah. 10-ka juz, 10-ka juz, Muxamed Xasan Saciid, Muxamed Xasan Saciid, Muxamed Xasan Saciid, 10-ka juz, ma sha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Awlaadaas waxay hayaan iyo muqooga ismale. Ilaahay ha baraka insha Allahu tacaala. Ilaahay ha xafdiyo intay nool yihiin, aakhirana meel wanaagsan ha dhiga iyaga waalidadooda. Allahu akbar. Labo, Daahir Yuusuf Xaamud. Allahu akbar. Daahir Yuusuf Xaamud. Allahu akbar. Saddex, saddex qof baa iska baxay tartanku caalima. Saddex waa saddex qof, tan ayay noqon doonaan maanta. Cabdi Samad Buux Xasan, Cabdisamad Buux Xasan. Allahu akbar. Cabdisamad Xasan. Allahu akbar. Cabdisamad, maasha Allah. Khadar Daayo Wacays. Allahu akbar. Khadar sheekhiisa mise waalidkiisa hadduu joogo insha Allah, waalidkiisa hadduu joogo ha u qaado, haddii kalena insha Allah macallinkiisa ha u qaado insha Allah. Aadan Rooble Jaamac. Allahu akbar. Khadar, ma sha Allah. Aadan Rooble Jaamac. Allahu akbar, ma sha Allah. Sideedda jis kow waxaa baxay Ibraahim Xasan Cali. Allahu akbar. Ibraahim Xasan Cali. Labo, Muraad Buux. Labo, Muraad Buux. Muraad ma joogo? Maasha Allah. Waalidkiisa ha isagii baa joogo. Khayr Allah siiyo insha Allah. Saddex, Xamse Cabdulaahi Aadam. Xamse Cabdulaahi Aadam. Saddex, Xamse, maasha Allah. Shanta jis insha Allah. Waa mahadsantihiin insha Allah. Xoosh Cabdulaahi, Xoosh Cate, Xasan, Xasan. Xoosh Cabdulaahi. Insha Allah shanta jis insha Allah. Shanta jis, Xamza Xuseen Faarax. Xamza Xuseen Faarax. Allahu akbar. Xamza Xuseen Faarax, maasha Allah. Waragii raashinka qaafnay, Allah barakee. Labo, Cabdilmalik
Abubakar Xasan, labo. Allahu akbar. Cabdimalik, Imaam Malik, soo orod, khayr Allah ku siiyo. Saddex, waxaa isla baxday saddex qof: Xamza Khadar Moxamed, Naasir Cadoosh Gaboobe, Khaalid Nimcaale Idriis. Waa ku celinaa: Xamza Khadar Moxamed, Naasir Cadoosh Gaboobe, Khaalid Nimcaale Idriis. Allahu akbar, Allahu akbar, ما شاء الله, Ilahay ha barakeeyo. ما شاء الله, ما شاء الله. Khaalid, ما شاء الله. Saddexda jis raggun baa socda. Saddexda jis, insha Allah. Kow, waxaa baxay Taahir Cabdi Taahir. Allahu akbar. Taahir Cabdi Taahir. Allahu akbartiina waa kala baxashay, moraal siya, insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, maa sha Allah. Labo, Cabdishakuur Mahdi Muumin. Allahu akbar. Cabdishakuur Mahdi Muumin. Allahu akbar, Allahu akbar. Shaakir Taahir Xuseen, saddex. Allahu akbar. Saddexda jis, qofka saddexaad, Taahir Shaakir Taahir Xuseen. Allahu akbar, maa sha Allah. Insha Allah, labada jis, Xamza Ibraahim Taahir kow. Xamza Ibraahim Taahir kow. Soo khayr Allah basiir. Xamza lenjo soorade. Allahu akbar, Allahu akbar. Labo, Cumar Cali Caadir. Jiska labaad, Cumar Cali Caadir. Allahu akbar. Saddex, waxaa isla baxday afar qof, maa sha Allah. Ha, kow, Xasan Cabdulaahi Xasan Cabdallah Taahir. Xasan Cabdallah Taahir. Allahu akbar. Haddana saddex kale oo Cali Nuur Cumar Cabdulaahi. Cali Nuur Cumar Cabdulaahi. Allahu akbar. Saddex kale oo Khaalid Cali Diiriye. Allahu akbar. Khaalid Cali Diiriye, maa sha Allah. Saddex waa qofkii afraad, Xamza Yaasiin Hoofle Coofle, insha Allah. Magacanta beriga marna ku jira waa Xamza Yaasiin Coofle. Xamza Yaasiin Coofle. Allahu akbar, maa sha Allah. Allahu akbar. Marka halka jis, insha Allah, Cabdisamad Cali. Cabdisamad Cali. Allahu akbar. Cabdisamad Cali. Allahu akbar, Allahu akbar. Labo, laba qof isla baxa. Khadar Muxamed Cumar, labo. Khadar Muxamed Cumar, labo. Xamza Muxamed Cumar mataana. Khadar Maxamed Cumar, Xamza Muxamed Cumar, Xamza Maxamed Cumar, Khadar Maxamed Cumar, laba waji waa laba waji. Salmaan Yaasiin Xasan, Salmaan Yaasiin Xasan, saddex, maasha Allah. Salmaan Yaasiin Xasan, Salmaan, Salmaan Yaasiin Xasan, maasha Allah. Khadar Maxamed Aare, Khadar Maxamed Aare, maasha Allah. Khadar xisbigan kale nabi kale insha Allah ilaa saddex xisbi. Kow, Cimraan Maxamed Xasan. Ha, Cimraan Maxamed Xasan. إن شاء الله. إن شاء الله حزبي. ها، ديوان حسن إن شاء الله. ما أنت حاجة ما كان إن شاء الله. بقال الله سبحانه وتعالى الله كسر مهد محمد رباح. عمران محمد حسن، الله أكبر، ما شاء الله. عمران محمد حسن، ما شاء الله، الله بركة إن شاء الله. الله أكبر، الله بركة، الله بركة. لبو عبد الرزاق موسى فرح، الله أكبر. عبد الرزاق موسى فرح، الله أكبر. عبد الرزاق، عبد الرزاق موسى فرح، ما شاء الله، الله أكبر. صدح عبد الله أيان رمي، الله أكبر. عبد الله أيان رمي، قفك صدحات حزب، الله أكبر، ما شاء الله.
Yeedhinaa ardayduna has diyaariyaan, maamooyinkana insha Allah, maamo Cinab ina insha Allah inoo imataa. Saddex soo wadata maamo Cinab oo saddex wadata. Anu maamooyinka ma garanaya, cafwan, idinkaas garanee. Saddex soo kacayso. Allahu akbar. Insha Allah kaalinta koowaad waxaa qaaday heblaayo, magaciyuu noqon insha Allah Xabsa Abubakar Xasan. Xabsa soo, insha Allah, baaraka Allah fiik. Xabsa kaalinta koowaad 30-ka juzga Qur-aanka ayay qaaday. Baaraka Allah fiik, Xabsa Abubakar Xasan. Kaalinta labaad waxaa qaaday Xabsa, soo dhaweyda. Allahu akbar, maa sha Allah, Allahu akbar. Xabsa Abubakar Xasan. Kaalinta labaad waxaa qaadatay Degan Cabdi Muuse. Degan, Allahu akbar dah, Allahu akbar. Dib idin noqoto, maasha Allah. Kaalinta labaad Degan Cabdi Muuse. Allahu akbar. Kaalinta saddexaad waxaa qaaday Ixsaan Faarax Cali. Laba qofaa isla qaaday, Ixsaan Faarax Cali iyo Zamzam Xoosh Cabdullaahi. Kaalinta saddexaad bay labadoodu wada qaadeen. Allahu akbar.
Maasha Allah, Ixsaan hooyadeedna xagganay joogtaa baa la yidhi. Allahu akbar, farxadda waa maasha Allah. Allahu akbar. Hooyadanoo ilmaheygii guddoonsiinaysa oo wax lagu farxa, Allah iyadana ka farxiyo. Allahu akbar, maasha Allah. Iminka waxaan geli doonaa ardayda 25-ka jus. 25-ka jus kaalinta koowaad waxaa qaaday Xabse Xuseen Jaamac. Allahu akbar. Maanta xabsooyinku waa sideede oo iyaga baa la socday. Xabsa Xuseen Jaamac, Allahu akbar. Kaalinta koowaad juska 25aad qaybta gabdhaha waxaa qaaday kaalinta koowaad Xabsa Xuseen Jaamac. Kaalinta labaad waxaa qaaday Suwayda Colaad Cabdi. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo dhaweeya. Allahu akbar. Waxaa qaaday kaalinta koowaad Dahabo Aye Abditon. Dahabo, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaalinta labaad juska 20aad qaybta gabdhaha waxaa qaaday Deeqo Muuse Cusmaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaalinta saddexaad juska 20 jus qaybta gabdhaha kaalinta saddexaad waxaa qaaday Deeqa Xuseen Samire. Deeqa Xuseen. Allahu akbar, Allahu akbar. 20kii jus qaybtii gabdhaha halkaasaan ku gebagabaynay. Waad iska fadhiisanaysa haye waydaal insha Allah. Waad mahadsantihiin macallimiin ee gabdha hooyooyinka ay Cinab hogaaminaysay. Baaraka Allah fiika ayaan leenahay. Aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayra. Saddexdaa u shishaysoon magaca ma garanaya, raalli ahaada maamooyinka. Saddexdiina soo kaca insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah iminkana waxay noogu xigi doonaa gabdhaha u tartamay juska 15aad. Gabadha number 1 ama kaalinta koowaad gashay waa Xamda Xuseen Maxamed. Xamda, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaalinta koowaad Xamda Xuseen ayaa qaaday. Allahu akbar. Kaalinta labaad juska 15aad qaybta gabdhaha waxaa qaaday Barwaaqo Bashiir Cumar. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Juska 15aad laba gabdhood ayaa nambar saddex saddex insha Allah qaaday. Marka labada gabdhoodna waxay yihiin Ubax Farax Guuleed iyo Muna Xasan Cali. Allahu akbar, Allahu akbar. Labada gabdhood nambar 3 kaalinta saddexaad bay labaduba isla baxeen. Allah barakeeyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Juska 10aad qaybta gabdhaha Haboon Xuseen Maxamed, juska 10aad kaalinta saddexaad bay baxday. Allahu akbar. Juska sideedaad kaalinta koowaad waxaa qaadatay Zaynab Abubakar Yonis. Allahu akbar, Zaynab. Kaalinta labaad saddex qofaa ku dagaalamay. Allahu akbar, maasha Allah. Kaalinta saddexaad juska sideedaad waxaa qaadatay iyadoon ahayn wayna badan yihiin Maandeeq Nuur Xasan. Allahu akbar. Mahado Suge Geele. Allahu akbar.
Asmaa Cumar Cabdi. Allahu akbar. Saddexdaaba kaalinta labaad iskuwadayna inay yidhahdeen ay tartameen. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asmaa Cumar, Mahado Maandeeq. Allahu akbar. Kaalinta saddexaad, juska sideedaad, qaybta gabdhaha. Allahu akbar. Waxaa qaadatay Ixsaan Macalin Xasan. Allahu akbar. Ixsaan Macalin Xasan. Juska shanaad, kaalinta koowaad waxaa qaadatay Deeqa Cabdi Cadoosh. Deeqa, Allahu akbar, Allahu akbar. Deeqa. Kaalinta labaadna waxaa baxday Deeqa Cabdullaahi Axmed. Deeqa Cabdullaahi Axmed. Allahu akbar. Deeqa Cabdi Cadoosh. Kaalinta saddexaad, juska shanaad, waxaa baxday Bilan Sacad Cali. Allahu akbar. Bilan Sacad Cali. Allahu akbar. Maasha Allah. Juska saddexaad, kaalinta koowaad waxaa qaadatay Rayaan Maxamed Roble. Allahu akbar, Allahu akbar. Rayaan Maxamed Roble. Kaalinta labaad waxaa qaadatay Niciima Diiriye. Niciima, Allahu akbar, maasha Allah. Rayaan Maxamed Roble, Niciima Diiriye. Maasha Allah, Allah barakeeya, Allah barakeeya, maasha Allah. Kaalinta saddexaad waxaa baxday Luula Maxamed Muuse. Luula, Allahu akbar. Luula Maxamed Muuse. Juska labaad, qaybta gabdhaha, kaalinta koowaad waxaa qaadatay iyay noqon juska labaad, kaalinta koowaad waxaa qaadatay Habboon Xasan Maydhane. Allahu akbar. Habboon, Habboon, Allahu akbar. Kaalinta labaad, juska labaad, waxaa qaadatay Nagaad Nuur Xasan. Allahu akbar, Allahu akbar. Habboon Xasan Maydhane way imatay. Nagaad, Allahu akbar. Iyo xildhibaan lijnash, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Xildhibaan kuu shaqaysay hadda. Allahu akbar, Allahu akbar. Nagaad Nuur Xasan, Allahu akbar. Allah barakeeye reerkiisa iyo carruurtiisaba insha Allah. Waa kamilo saasaa loo baahan yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Juska labaad, kaalinta saddexaad waxaa qaadatay Deqsan Axmed Cabdiqaadir. Allahu akbar, Allahu akbar. Juska koowaad waa jus cama, dagaal weyn baa ka dhacay oo kaalinta koowaad waa la isku dayi waaye. Jus cama waa la wada hayaa ma ay maamooyinka ay aada inooga raalli ahaada. Maamooyinku insha Allah aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah ay noo fadhiistaan insha Allah. Laba maamoo kale insha Allah inoo soo kaca. Raalli ahaada, magacdiinana maadaawanayn insha Allah. Laba qof inoo soo dira.
Juscama maadaama 24-ka saaca la akhriyaan u malayni, kaalinta koowaad laba qofaas la baxday, kaalinta labaad saddex qofaas la baxday, kaalinta saddexaad saddex qof. Macallimiintii inay ku wareegeen baa dhici kartaba. Dee naactayna akhri wada akrinayaan ayada. Ya marka juska koowaad waxaa kaalinta koowaad laba arday baa isla baxay. Kaalinta koowaad Dahabo Maxamed Yuusuf iyo Axlaam Faarax Ibraahim. Allahu akbar, labadooduba kaalinta koowaad. Allahu akbar, maasha Allah, Allahu akbar. Kaalinta labaadna saddex arday, saddex arday, yaa salaam. Kaalinta labaad waxaa isla baxay Safo Siyaad Diiriye. Allahu akbar. Sumaya Saabit Cabdi. Ta saddexaad Ayaan Xuseen Maxamuud. Allahu akbar. Saddexda ardayba kaalinta labaad qaybta gabdhaha juska koowaad ayay ka baxeen. Allahu akbar. Gabagabaan maraynaa dee moralka. Allahu akbar. Kaalinta saddexaad, kaalinta saddexaad saddex arday baa isla baxday. Deeqsan Fu'aad Idriis. Allahu akbar. Caaisha Abubakar Yonis. Allahu akbar. Caaisha Sacad. Kaalinta labaad xisbiga laba arday baa isla baxay, Raxme Idriis Muumin iyo Barwaaqo Cabdiraxmaan Abubakar. Soo dhowaada. Allahu akbar, Allahu akbar. Barwaaqo Cabdiraxmaan Abubakar. In yar baa hadhay, insha Allah, inoo yara sabra. Kaalinta saddexaad xisbiga waxaa baxday Faaduma Siciid Suge, Faaduma Siciid Suge. Allahu akbar. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Qayb keliya taada, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Inoo fadhiista, inoo fadhiista. Qaybta igaada, qaybta igaada kaalinta koowaad waxaa baxay Cabdishakuur Cali Cilmi. Cabdishakuur Cali Cilmi, soo dhawow. Insha Allah higaada rag iyo dumar bay isku jiraan, marka taa gudweejin. Kaalinta koowaad Cabdishakuur Cali Cilmi baa qaaday. Kaalinta labaad Faaduma Cabdi Xasan, Faaduma Cabdi Xasan. Kaalinta saddexaad Raabica Axmed, Raabica Axmed. Insha Allah raalli hada, waa labada arday keliya taa hadhay, labada arday soo dhaafiya insha Allah. Aad baanad u mahadsantihiin.